Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Roma ayaa kulan gaara la yeeshay dhiggiisa dalka Talyaaniga. Kulanka Jaamac iyo wasiirka difaaca Talyaaniga Crosetto ayaa waxaa looga hadlay wada shaqaynta labada wasaaradood ee arrimaha difaaca inay ka yeeshaan iskaashi. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga u gudbiyey dalal la xiriira difaaca dalka, maadaama ay dowladdiisa dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. War kooban oo laga soo saaray kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan ay Soomaaliya u baahan tahay taageero dhanka difaaca oo ka hesha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mahadcelin kadib dhiggiisa la wadaagay muhiimadda Soomaaliya u leedahay taageerada difaaca ee saaxiibada caalamka xilligan oo ay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan dagaal xoogan oo ay iskaga xoreynayaan ururo argagixisa oo dhibaato ku haya Soomaaliya iyo dalalka deriskaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Jaamac ayaa ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Afrika iyo Talyaaniga ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Roma. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa ku nuxnuxsaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, isagoo si gaara u xusay fursadaha maalgashi iyo sidoo kale kheyraadka diihaan ee ceegaagan dalkeena oo waxtarna u leh gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyadda iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.